Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan xubintan kusoo qaadanaa. Barnaamijka sahanka suuqana waa uu noqon doonaa mid marka wax badan aan ku eegi doono. Sidoo kale barteena Facebooka muuqaal kale ayaa idinku hayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona war farxad le baan u hayaa marka la eego Nicolo, wiilka Tagliafico. Baryahan waa la xiriirinaya wiilkan, islamarkaana Barcelona qorshe bay ku doonayso wiilkan inay ku qaadato. Alejandro Balde bay heshiiska qayb kaga dhigta, barnaamijkeena falanqayntiisa aan ku sharaxnay. Sidoo kale Alba bay doonaysaa bedelkiisana kaga dhigto, ama ugu yaraan waqtiga adag in lala tartarsiiyo. Mustawa wanaagsan markuusa soo bandhigay ninkan, waxaad aragteen sida uu istaagay, weliba xitaa mashaakilo badan oo la dhibaatoonayo. Si kastay ahaataba wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona baan aadaya nin kale Tagliafico, haddii kale waan sii joogaya." Ma doonayo dalabaad kale inuu ku dhinac furo, keliya wuxuu doonayaa ninkan inuu aado Barcelona. Lagama aqbalin dalabkii marka ay ka gudbisay wiilkan ee amahada ahaa, laakiin waxaa loo sheegay nadiga kubadda cagta ee Barcelona in la eegayo dalabkeeda. Sidoo kale laacibka ayaa ku cadaadinaya kooxdiisa in loo ogolaado Barcelona, koox kale aan loo ogolaanin, sida caawa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay iyo weliba ninkii ahaa Ndombele waa kala dhamanayaan. Sidoo kale qorshe cusub baa yimid. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham hadda waxay doonaysaa in la isdhaafsado ninkii ahaa Ndombele iyo weliba Wijnaldum. Dabcan wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba Wijnaldum in heshiinayaan, isla markaana Ndombele isagu ula heshiinayo kooxda Paris Saint Germain, halkaasina la isu dhaafayo. Macnaha wiilka nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi uu ku biiraya nadiga markaas caanka ah taqaanaan ee Tottenham ayuu ku biiraya Wijnaldum. PSG buu isagu ka imanaya. Bedelkeeda naadiga kubadda cagta Tottenham waxay diri doontaa wiilka Ndombele, wuxuu aadi doonaa naadigaas reer Paris. Wuxuu aaminsan yahay isagu Faransiiska wax badan uu ka samayn karayo, maadaama mustawihiisa ugu fiican halkaa isagu laga arkay, aadna loo ammaanay waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta Lyon. Si kastay haataba hadda waxaa leeyahay wiilka wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta PSG, midkan wuxuu iman doonaa Ingiriiska, laakiin kuma soo noqonayo qalcadda Anfield. Wuxuu aadi doonaa garoonka Spurs Stadium, garoonka cusub, isla markaana hal badan halkaa ayuu rajaynaya wax badan inuu ka sameeyo. Naadiga kubadda cagta Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool baryahanba waxay waday olole ay ku gaatamayso, isla markaana ay rabto inay kusoo qaadato wiilka caanka ee taqaanaan ee kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Wiilka waa wiil cajiiba, isla markaana la garanayo, de hadda aan ku cusbay marka laga dhawaan buu marka kooxda ku biri, waa sax, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Real Madrid suuqii maadaama ugu adaga horreeyey ee habeenankii ugu dambeeyey iyagu ay qaadanayeen wiilka Camavinga, Liverpool suuq way ku jirtay, 35 milyan bay ku qaadanaysay. Hadda wiilka lacaga culus markaa madaxiisa lagu burburinayo, waxay doonaysaa Real Madrid inay la xaajooto, isla markaana Camavinga ay kusoo qaataan 33 milyan oo ganiga sterlinka oo u dhiganta 40 milyan. Macnaha waa idin lacageynayna lacagtiina, lacagtii aad kusoo qaadatay xoogaa baa idinkugu daraynaa ee naga wareejiyay bay leeyihiin, anagu markaasi qasino. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxay danaynaysaa Camavinga, laakiin Almuluk waxay u aragtaa ninkan bedelka saxda ee Casemiro, maadaama odagu sidii hore uusan ahayn, laakiin xitaa haddii uu markaa daadiisa ay kororto, mustaqbalka ninkan booskiisa baa lagu buuxinaya baa leeyahay. Waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta Arsenal madax xanuun baa lasoo darsaya. Arsenal madax xanuunka lasoo darsaya waxay tahay ninka la yidhaahdo Aubameyang. The Athletic warbixin dheer bay ka qoreysaa, waxay tilmaamaysaa Aubameyang inuu doonayo inuu sii joogo Yurub, ma doonayo mar kale inuu markaasi laga xaajoodo sheekada ku saabsan naadiya Koonfur America baan ku geynayaa, naadiya markaasi Asia baan ku geynayaa, Africa baan ku geynayaa, ma doonayo. Wuxuu yidhi: "Aniga Yurub baan hadda ka ciyaaraa, waxaan doonaya halka inaan kasii ciyaaro." Nasiib darro baa ku dhacday, sababta wiilka kama uusan qaybgelin koobkii qaramada qaaradda Africa. Dabcan mas-uuliyad darro way ahayd, isagoo duruuftan og in marka xaflad uu ka qayb galo, xafladdii markay soo dhamaatayna kadib markaa positive isagu noqdo, waxay ahayd waxyaabihii halistaa, isla markaana halkaa uu kula kulmay mashaakil biljumlana ay ahaayeen. Marka Aubameyang waxaa leeyahay Yurub inuu sii joogo ayuu danaynayaa, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal haddii uu ka tegayo naadi kale Yurub, waan arki doonaa markaasi naadiga markaasi uu ku biiri karayo waqtiga soo aadan. Naadiga kubadda cagta ee Everton waxay ku biiraysaa hardanka loogu jiro ninka la yidhaahdo Dele Alli. Dele Alli wiilkan tayadiisa oo su dhac weyn baa laga dareemaya, macnaha wiilkan inuu marka cajiib ah dood kama taagna. Heer Pochettino uu isagu laba bardhiga Maradona ka war. Dabcan Maradona xidig lama bardhigi karta markay timaado in kubadda cagta, laakiin wuxuy ku tusinaysaa hamiga laga lahaa wiilkan iyo weliba halkii loo filayo. Pochettino oo isagu soo maamulay wuxuu ku leeyahay ninkan sifadii Maradona tayadiisii baa ka muuqata, macnaha ninkan cajiib buu ahaa buu leeyahay, ma sahlanayn, saas buu isagu kaga hadlaya. Haddaba Everton waxaa leeyahay Dele Alli bay doonaysaa iyadoo inay qaadato, isla markaa safkeeda ay geyso. Warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan masalna markaa in Telegraph ay ku waranto markaa laacibkan in Tottenham markaas uu ka tegayo, weliba xitaa naadiyo dhowr ayaa doonaya. Everton ayaa ka qeyba markaasi, Newcastle baa ku jirta, West Ham baa la tilmaamayaa. Waan arki doonaa maalmaha soo aadanoo naadiga uu ku biiri karay. Jose baa isku dayey inuu soo nooleeyo ninkii markaasi Conte baa isku dayey haddana inuu soo nooleeyo, laakiin.
Waxay u muuqataa baa layidhi mid ka dhammaan doona kooxda Man City. Sheeko baan idinkaga hayaa. Julian Alvarez bay soo xiraysaa, faylkiis waa leeyahay, rasmi aan waa loo soo xiraya, keliya inay ku dhawaaqdo baa dhiman baa leeyahay. Manchester City ayay aad ugu dhow baa layidhi inay soo gabagabayso heshiiska xidiga River Plate, nadiga markaasi River Plate ka tirsan, wiilka la yidhaahdo Julian Alvarez. Julian Alvarez baa la yidhahdaa. Toddobaad ka hor baan idiin sheegay ninkan heshiiskiisi inuu City aaday, isla markaan lagu kala calaf qaaday, Manchester United lagu garaacay, 20 milyan ay bixisay United, way diiday lacagihii 20-ka milyan ay bixiso. Laakiin ninkan waxaad arkaysaa muddo yar kadib nin kaloo leeyahay, war cunuga balaayada intuu ku yimid muxuu yahay? Cajiib, mustaqbal wiilkan. Laakiin lagama hadlayo xidig xitaa inaad keensatid sida ugu wanaagsan markaas inaad uga faaidaysan kartid baa laga hadla. Manchester United hadda fiiri, Dortmund markuu joogay Jadon Sancho sidee buu ahaa? Jadon Sancho sidee buu ahaa? Superstar. Waxaa la haddii kooxda tago waa la kala kicinaya. Muhiim maaha haddii markaasi Ferrari aad soo gadatid ee aadan garanaysaa usuuq u wadid, markaa aad ukaxaysid gaariga waa dhibaato. Laakiin waxaa laga hadlaya sidee baa markaasi uga faaidaysan karaysa wax ugu fiican uu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waa lagagu garaacay baa leeyahay Julian Alvarez. Waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay soo qaadato Liverpool wiil lala xiriiriyay. Dabcan reer Liverpool, idinku meeshaad gashaan boo idinka dabagelaya United. Waxa waaye waa la ogyahay idinku marka inaad caano usoo koreynayn, iyagu wanaag idinkuma oga inaad wanaag uga shaqaynaysaan, laydinkama sugayo. Laakiin de meeshaad gashaan inay marka ku jiraan waa ogyihiin iyagu, waa laydinkaga bartay. Maxaa yeelay mid galgal waa iska soo qaadanaysiin, waa idin kacayaan. Marka meeshaad ishaarataan haddaada idinku bac ku xirayn oo aadan been usii sheegayn iyagu, laakiin waa idin dabagelayaan, waa idin daba soconayaan. Meesha laydinku sheego lugtay la gelaya, waa idinka soo qaadayaano. Luis Diaz ayaa hadda dhawaan la filaya inuu ku biro Liverpool, laakiin Manchester United baa kusoo biiray tartanka baa leeyahay. Porto buu ka tirsan yahay. Haddaba baarayaal bay u dirtay baa leeyahay si ay u daawadaan kulamada markaasi oo baarayaasha leeyahay noqonin kuwii De Ligt yiri waxoogaa waa cayilaya ninkan, iyo kuwii iska yiri waa ninka madaxiya ku weyn, isma soo celin karo, hadduu saas dhaho malaha hore lagu dhacaya, ninka isma soo toosin karo. Hadda kahor baarayaal bay direeno, saas bay soo jawaabeen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United, marka sheekada intaa baan kaga gudbaynaa. Waxaa leeyahay Barcelona wuxuu ku fakaraysaa inay ka takhalusto ninkii Marc Andre Stegen ahaa. Qorshe baa dhici karaya. Caawa warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan shabakada caanka ee markaa taqaanaan, waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku fakaraysaa in heshiis isdhaafsi ay gasho, macnaha PSG. Macnaha waa la isku danaysanaya Barcelona iyagoo dagaalkaas uu ka dhexeeya. Haddana Raphinha halkaa buu maray, Neymar waa laga xoogay, iyagoo caano looma sokoreynin. Waxaad ogtihi marka xidigo kale inay soo kala qaadan karayaan. Hadda waxaa le Barcelona heshiis dhaafsi, Donnarumma waxaa la geynayaa Barcelona. Waxaa dhici karaysa Stegen, inkastoo mustawihiisa hore uusan ahayn Stegen, oo Stegen iyo Messi le meesha ka noolaa wixii ka dambeeyey bixitaankii Neymar. Kadibna kooxdu way dhibaatoonaysa, waad arkeysa mashaakil biljumla bay la kulantay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona marka heshiiskaas dhaafsi way geli karaysaa, wararkii ugu dambeysay bay leeyihin. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Man United waxay doonaysaa inay soo gabagabayso heshiiska Kamara. Kamara wuxuu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta ee Marseille, Boubacar Kamara. Naadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa January. Warkan koowaad ee marka aanu baahinay saacado ka hor ayaanu ku sharaxnay, isla markaana sida ugu dhow yahay, siday u doonayso naadiga, siday u rabto, iyo weliba xitaa waxaa ka dhici doona suuqa kala iibsiga maalmaha soo aadan. Manchester United iyo Leeds waxaa haddaba markaa la tartamayaan baa layidhi naadiyo dhowra sidii ay usoo qaadan lahaayeen Kamara. Weliba xitaa Leeds aad bay ula hardantay Man United sidii wiilka uga qaadi lahayd, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay wakiilada laacibka ayaa hadda markaas hadallo meel wanaagsan ay u marayaan Manchester United ayuu la leeyahay. Haddaba 22 jirka waxaa la qiyaasayaaba dhowaan in markaa la siino. Ogsanow, Aston Villa waxay soo wado iyo webiga yaaweyn baa la dhihi doona, loo tartami doonaa. Dee dabcan markaad eegto badda haddii iyada haddaad tiraa iyo warkay soo wado, waxaa leeyahay badda weynaan rabto. Macnaha sheekada waxbay ka shaqeynaysaa baa laga hadlaya ujeedku, macnaha war weyn bay soo wadaa. Laakiin Man United ayaa doonaysa Aston Villa Leeds kuli inay ku garaacdo, aad bay markaasi ugu dhowdahay ninkii ahaa Kamara. Haddaba warka kale ee markaasi aan kusoo xirayno xubinteena suuqa waa naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, iyadoo inay soo gabagabeynayso heshiiska Lille ka tirsan dambeedka bidix wiilka yidhaahdo Mandava. Mandava bay doonayaan safkooda inay qaataan. Weliba xitaa Madrid waa dhamaystiray heshiiskaas, tijaabada caafimaadka iyo kadib uu markaasi dhamaystiri doonaa. Waxaa leeyahay ninka naadiga kubadda cagta Athletic buu ka mid noqonayaa. Sheekadu way iska ahaatay, isla markaana halkaa bay kaga soo gabagaboobeysaa. Aad waa saddex su-aalihii jawaab barnaamijkeena Facebook ayaan ku baahin doonaa saacadaha soo adanayana markaa daawan karaysa, si share garaysa, xabadin la wadaaga. Salaam.